لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawa darsigeennu wuxuu ka kooban yahay, insha Allahu tacaala, aayadda wuxuu ka bilaabanaya aayadda 19aad, aayadda 20aad baan ujeedaa, min suurati Lmuzammil, wuxuuna ku egyahay dhammaadka suurat Lmudathir. Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, waa og yahay, nabigaa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, annaka adigu taquumu, inaad salaatuleyl isu taagayso, adnaa, wax ka yar, min thuluthay lleyli, habeenka laba meelood, habeenka saddex meelood laba meelood, wa nisfahu, iyo habeenka niskii, wa thuluthahu, iyo habeenka saddex meelood meeshii, wa daa'ifatun, daa'ifo, koox, kooxda oo iska mubtadayso, kooxda oo min aladiina, kuwii ka mid ah, macaka, macaaga ahaa, la jirankaaga ahaa, kadaalika, saasoo kale weeye iyaguna. Khabarkii rid halkaa. Wallaahu, alle ayaa, yuqadiru, qiyaasteeda og, yuqadiru leyla, habeenka qiyaaskiisa og iyo maqaadiirtiisa, wannahaara, iyo maalintaba. Calima, alla wuxuu ogaaday, an lan tuxsuuhu, inaydnaan koobaynin, an lan tuxsuuhu, habeenkii inaydnaan koobaynin, qiyaastiisii inaydnaan xisaabtiisii koobi karayn ayaa alla ogaaday. Fataaba, dabeed waa idinka towbad aqbalay, calaykum, korkiinna. Ee faqra'uu, akhriya oo ku tukada, maa tayasara, wixii sahlanaada, fududaada, oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Calima, alle wuxuu ogaaday, horeba u sii ogaa, an sayakuunu, annahu, ana alamra washaana, arrinku inuu yahay, sayakuunu, inay ahaan doonaan, minkum, idinka kuwa idinka mid ah, mardaa, annahu sayakuunu, inay ahaan doonaan oo jiri doonaan, minkum, idinka xaalay idinka mid yihiin, mardaa, kuwa xanuunsanaya, wa aakharuuna, iyo kuwo kaloo, yadribuuna, ku safraya, fil ardi, dhulka, yabtaquuna, xaal ay dalbayaan oo raadinayaan, min fadli illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa, wa aakharuuna, kuwo kale iyo kuwo kale oo yuqaatiluuna, ku dagaalamaya, fii sabiili illaah, ku halgamaya, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa. Ee faqra'uu, akhriya oo ku tukada, maa tayasara, wixii idiin fududaada oo minhu, qur-aankii ka mid ah. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiya, oo waatuu, dhiiba, azakaata, zakada dhiiba. Wa aqriduu, amaahiya, Allaha, alle, qardan, amaahin, xasanan, wanaagsan. Wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarsataan, lianfusikum, nafihiinna, oo min khayrin, khayr ah, tajiduuhu, waxaad ku ogaanaysaan, cinda Allaahi, alla agtiisa, huwa kaasi, khayran, mid khayr badan inuu yahay, oo wa acdamu, weyni badan, ajran, xagga ajarka. Wastakfiru llah, Ilaahay dembidhaaf weydiista. Ina Allaha, alle, hafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimu, naxariisasho badan. Aayaddan suuradda u dambaysa, suuradda awalkeedii waxaynu ku soo marray nebiga calayhi salaatu wasalaam in la amray: qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila, aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Halkaa nebiga waxaa lagu amray inuu habeenkii qiyaamuleylka badiyo, oo habeenka badankiisa in yar mooyaane habeenka intiisa badan uu qiyaamuleyl tukado, saddex meelood laba meelood, habeenka niskii, habeenka uludkii. Khiyaarkaasaa la siiyey inuusan uludka ka yaraynin ee uu saa u tukado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa amarkaasu qaatay, isaga iyo saxaabadii la jirtayba amarkaa Ilaahay bay fuliyeen. Way ku dadaali jireen markaa habeenka qiyaamuleylkaas yani la faray, aad bay ugu dadaali jireen, iyagoo habeenka isku dayaya saacadihiisa iyo xilliyada habeenka inay xisaabiyaan ajzaada habeenka say aayadda u waafaqaan, oo habeenka niskii, habeenka uludkii, saacada berigaa dee saacadana may jirin.
Markaa wuu iska xisaabsanayaayo, uludka mid xisaabsada iyo mid niska xisaabsada iyo mid uluaanka xisaabsada iyo xisaabtaasay aad ugu dadaali jireen inay koobaan si ay aayadda waafaqaan. Ujeeddada arrintaa ka dambaysana waxay ahayd, dee dad baa la diyaarinayay, raggii iyo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dee mas-uuliyaddan dacwada iyo risaalada xambaari lahayd ee caalamka gaadhsiin lahayd ayaa dhibooga laga saarayay. Waxay u baahan yihiin marka caalam dhan oo ka soo wada horjeeda ayay wajahayaan. Ilaahay inay kaalmaystaan bay u baahan yihiin. Ilaahayna kaalmadiisa waxaa lagu helaa salaada, oo Allah subxaana wa tacaala wastaciinuu bisabri waasalaah, waa ka Allah inal subxaanah. Markaa salaada inay badiyaan oo ducada badiyaan ayaa lagu tababarayay. Markii arrinkaa ay fuliyeen, waxoogaa mashaqaana dee ay ku timi, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka khafiifiyey. Xikamka looga khafiifiyey waxaa ka mid ah inay jiraan dad iyagu aan gudan karaynba hawsha, aan gudan karayn, oo ama xanuunsanaya ama musaafiriina ama jihaad iyo halgan ku jira. Arrimahaas ayaa jiri kara oo ka mid noqon doona. Marka suuraddu dee waa maki oo min awaa'ili maa nazal, suuradii ugu horreeyey Qur-aanka soo degay bay ka mid ahayd. Waxay ka sheekaynaysaana waa salaad iyo zako iyo jihaad. Arrimahaana xilligii Maka lama aqoonin, khaasatan zakada iyo jihaadku xilligii Madiina unbay yimaadeen. Marka waxa weeye ikhbaaran can ilghayb weeyaan, ka warramid suuraddu ay haybkii iyo waxaan la gaadhin ka warramayso. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nabi Maxamedow, yaclamu, waa og yahay, annaka adigu taquumu, inaad istaagayso, adnaa, wax ka hooseeya, ka yar, min uluay lleyli, habeenka saddex meelood labadii, saddex meelood labadii wax ka yar inaad istaagayso Ilaahay waa ku ogyahay. Wa nisfahu, inaad istaagayso Alle waa ogyahay habeenka niski, wa uluahu, iyo uludkiiba, wa daa'ifatun. Laba ciraab baa kugu bannaanoo ama taquumadaa faacilkeeda ku cadaf oo wadaa'ifatunna way istaagaysa, ama mubtadayso oo khabarkii xadaf. Wa daa'ifatun, daa'ifo, koox, kooxdaasoo min aladiina, kuwii ka mida, macaka, macaaga ahaa, la jirankaaga ahaana, kadaalika, sidaan oo kale ayay isu taagayeen. Wallaahu, Alle ayaa yuqadiru alleyla, yuqadiru alleyla, habeenka qiyaaskiisa og wey. Idinku garan maysaan. Uluaan miyaad tukatay, nis miyaad maraysaa, ulu miyaad maraysaa, qiyaasun weeyaane, ma koobi kartaanoo ma sugi kartaan arrinkaas. Ayib, yuqadiru leyla, Ilaahay baa habeenka maqaadiirtiisa og, iyo wannahaara, maalintaba. Calima, waxaa Alle og yahay, an lan tuxsuuhu, inaynaan koobaynin. Ha qiyaaskaas iyo taqadarkaa Ilaahay og yahay inaynaan idinku koobi karaynin ayaa Ilaahay og yahay. Fataaba calaykum, dabeed waa idinka toobad aqbalay. Yacni waa idinka toobad aqbalay, macnuhu waa maxay? Ka tegidda aad ka tagtaan istaaggaa hore, ka tegidda aad ka tagtaan dembigii ka dhalan lahaa ayaa Ilahay idinka daayay, oo dembi hadda ka xasili maayo. Haddaad sidii aayadda suuradda awalkeeda laydinku faray salaatuleylka haddaad u samayn weydaan, dembigii ka dhalan lahaa waa laydinka dhaafo, waa laydinka khafiifiyo, waa laydinka cafiye. Macnuhu waa sida fataaba calaykum. Ee faqra'uu, tukada. Tukada bay la macno tahayoo salaada marar badan waxaa dhacda iyadoo salaadii oo dhan loo jeedo in wax salaada ka mida la idlaaqo, la sheego, sida farkacuu maca araakiciina oo kale. Farkacuu maca araakiciin, dee rukuuc baa la sheegay, salaaddii oo dhan baana loo jeedaa. Halkanna waa sidii oo kale oo qiraa'a la sheegay, salaaddii oo dhan baana loo jeedaa, lianna alqiraa'ata juzun min asalaa. Majaaz mursala baa la yidhahdaa meeshan oo kale, oo waa min idlaaq aljuzi wa iraadat lkulli, calaaqadaasa ka dhaxaysa. Faqra'uu, akhriya, tukada wey bay la macno tahay, maa tayasara, wixii idiin fududaada oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Marka waxaa halkan laga qaadanayaa, nusuus kalena way leedahay, fadli iyo ajar aad u fara badanina wuu ku soo arooray habeenkii qofku inuu wax ku yeesho, habeenkii inaad wax ku yeelato oo aad habeenkii wax ka mida aad tukato, Ilaahay u tukato, Ilaahay aad barido, baahiyahaaga iyo danahaaga aad u sheegato, Qur-aanka wax ka mida intaad xafido aad ku tukato. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu dardaarmay markii la weydiiyey salaad la tukado tee u fadli badanna, dee jawfu leyl buu yidhi.
Salaada habeenkii la tukado ayuunbaaba ugu fadli badan. Marka markii la ammaanayey, allahuma salli calaa Muxamed, ahluljannaha markii la ammaanayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Marka wuxuun habeenkii ka mid a, haddaad xataa si kale ay kuu suurogeli weydo, aadaanka hore haddaad iska kacdo, wakhtiga barakadiisa aadaanka hore haddaad kacdo, wax saacad ka yar ayaa u dhexeeya aqimka iyo aadaanka hore. Inta badan waxaa kuu suuragala intaas inaad salaad tukato oo ducaysato oo aad juskaagii qur-aankaa iska akhrisato, oo haddii wax fara badan baad qabsan kartaa. Waqti kaleba haddaad waqti kasii horeeya kacdana, barakadii iyo ducadii nebigaa la socoto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadda ugu duceeyey Ilaahay bukuurkeeda iyo jarmaadadeeda inuu u barakeeyo. Waaya, marka haddaad subaxaa hore aad kacdo oo aad salaad iyo qur-aan akhris iyo duca ku bilowdo, maalinkii oo dhanna howlahaaga oo dhan iyo Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku fududaynaya. Si huduu ah oo degan ayay howlahaaga oo dhan kugu dhammaanaya. Ayib, salaatuleyshaasi midda kale faa'iidaday leedahay waxaa weeye, waxay xijaab u tahay iyo dayr iyo ilaalin salaadii fajarka. Haddii kale shaydaanka waxaad isku qabsanaysaan salaada fajarka. Markaa shaydaanka intaad salaada fajarka isku qabsan lahaydeen, u kac iyo guriga ku tukaya, jamac waa ku dhaafay, intaad isku qabsan lahaydeen, xaggaa hore isku qabsada, salaatuleylka isku qabsada, ha xaggaa isku ku kala baxa. Intaad xaggaa isku haysaan waad dhaqan tahay, shaydaanka waad dhaqan tahay. Laakiin maalintaad isku qabsataan salaatu fajarkii oo maalina uu ku dhaafiyo, maalinaad guriga ku tukato, maalinaad ragcad kaa tagto, waxa weeye halis baad ku jirtaa, halkaa ku habsaami shaydaanka. Ayib, maa tayasara, wixii fududaado, min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Calima, alle wuxuu ogaaday, annahu, antan waxaa la mukhafafa min athaqiila, isimkeedii waa damiir maxduufa, jumladan ka dambaysana khabarkeedii weeye. Annahu, arrinku inuu yahay, sayakuunu, inuu idinka mid ahaan doono, hadda idinkama mid aha kuwani, laakiin sayakuunu, inuu idinka mid ahaan doono, minkum, idinka, mardaa, kuwa xanuunsanaya, iyo wa aakharuuna, kuwo kale oo yadribuuna, ku safraya, fi lardi, dhulka, yabtaquuna, xaal ay dalbayaan, min fadli illaah, Ilaahay subxaana wa tacala fadligiisa, deeqdiisa, oo dee risqa xalaal raadsanaya, tijaare iyo wax lamida u safraya. Wa aakharuuna, iyo kuwo kale oo yuqaatiluuna, ku dagaalamaya, fii sabiili illaah, Ilaahay subxaana wa tacala waddadiisa ku halgamaya. Ee faqra'uu, akhriyo, ku tukada, maa tayasara, wixii idiin sahlanaado, min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Haddaad hal aayad xataa aad ku tukato, aayaddan waad ku camal fashay. Hal aayad hadaad istaagto oo faatixada akhrido, oo kadibna aad hal aayad suurad qulwalana alla aad akhrido, aayadda ila faqra'u maa tayasara baa le, wixii kuu fududaado. Waaqiimuu, toosiya, asalaada, salaada toosiya, wa aatuu, dhiiba, azakaata, zakadana dhiiba, wa aqraduu, amaahiya, Allaha, alle, qardan, amaahin, xasanan, wanaagsan, amaah wanaagsan amaahiya. Wamaa tuqadimuu, waxaad u horumarsataan, lianfusikum, nafihinna waxaad u horumarsataan oo min khayrin, khayr ah, tajiduuhu, waxaad ku ogaanaysaan, cinda Allaahi, alla agtiisa waxaad ku ogaanaysaan, huwa isagu khayran, huwadani waa damiirulfasli, huwa khayran, mid khayr badan inuu yahay baad ku ogaanaysaan. Khayranna waa mafcuulkii labaadee tajiduuda wey. Waayahay, wa acdama, weyni badan, ajran, xagga ajarka. Wastakfiru llah, Ilaahay dembidhaaf weydiista. Ina Allaha, alla, ghafuurun raxiim, alla dhaafid badanoo naxariisasho badan weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla qaniya, waa alla dulqaad badan, waa alla jecel addoonkiisa inuu cafiyo oo saamaxo. Adigu raqabadii la kaale, Ilaahay tus inaad jeceshahay inuu ku cafiyo, Ilaahay weydiiso inuu ku cafiyo. Ilahay waa ku saamaxaya, waa ku cafiya, waa ku dambi dhaafaya. Laakiin haddaad isu muujiso Ilaahay inaadan dembidhaafba u baahnayno, dembiba aadan gelino, in lagu cafiyaba aadan u baahnayno, dunuubtaad gashayba aanay dhib kugu haynin, maalinkaad jabtay waa maalinkaas. Yaa ayuha, bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lmudathir. Suurat lmudathir waa makiya, aayadaheeduna waa 56 aayadood. Suuraddan sida dee qisada Saxiixbukhaariba ku sugan, saxiixaynkaba ku sugan, min xadiidi Jaabir, waa suuraddii labaadee soo degtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suurat lcalaq, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, markay ku soo degtay waxyigu uu yar kala go'ay, waxyigu uu yaro kala go'ay. Muddadaa waxyigu uu kala go'ayoo wakhti buu u yara dhexaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisii buu iska sii wadayoo qaaru Xire ayuu tegi jiray oo iskaga cibaadaysan jiray. Kadibna Maalin maalmaha ka mid ah nebigaaba ka warramaya, anoo qaaru Xira ayaan bil ku jiray buu yidhi oo ku cibaadaysanay. Markaan ka soo degay qaaru Xira, dee buur dhekadeed buu ku yaallaa. Buurtii markaan ka soo degay, buurta webigii togii ka hooseeya anoo dhex maraya ayaan qayla maqlay. Midig baan eegay, waxba arki waaye. Bidix baan eegay, waxba arki waaye. Xagga hore, xagga dambe, waxba markaan arki waaye baan kor eegay. Mise malagii ayaantii hore qaaru Xire iigu yimi ayaa kursi ku fadhiya bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka dhexdooda ayaa halkaa malagii kusoo fadhiya, kursi kusoo fadhiya. Waan ka argagaxay buu yidhi oo waan naxay oo waan caraaray. Waxaan u imi xaaskiisi Khadiija ayuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Dathiruunii, dathiruunii, iduuduuba, iduuduuba, oo biyo qabow igu shuba." Markaasaa la duuduubay oo biyo qabow lagu shubay. Halkaasay markaa suuraddani soo degtay. Markaa suuraddani soo degtay, nabigaa lagula hadlaya calayhi salaatu wasalaam suuradda awalkeeda oo loo dhiibaya awaamirtii iyo rasuulnimadii. Tii hore waxay ahayd nebinimadii. Suuratulcalaq markay soo degtay, nebinimadii bay suuraddaasi keentay oo dee waa loo warramay, waxyi baa ku soo degay. Tanna waa diriddii la diray ee rasuulka laga dhigay weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha hoy almudairu, kaagan isduuduubayo, mutadairu bay ahayd, kaagan isduuduubayow, qum istaag oo faandir dig. Faandir dig, mafcuulkii baa la xadfa halkan oo kale litacmiim. U dig dadka, dadkoo dhan u dig wey. Warabbaka, rabbigaana, fakabbir, weynee, takbiiro wey. Wa hiyaabaka, dharkaagana, fatahhir, daahiri. Warujza, asnaamtana, fahjur, ka hijrood, ka fogow. Walaa tamnun, waxa bixinin, walaa tamnun, ha galladaysanin oo minnad ha bixinin, tastakhiru, adigu xaal aad wax ka badan raadinayso, adoo wax ka badan ku doonaya. Walirabbika, rabbigaana, fasbir, u sabir. Walirabbika, waliajli rabbika, Rabbigaa dartiina, fasbir, u sabir. Faidaa nuqira, marka la afuufo, fi naaquuri, suurka marka la afuufo, fadaalika, kaasi suur afuufidaasi, yowmaidin ka bedel, yowmaidin xilligaa, waqtigaa, maalinkiisu, yowmun maalin weeye, casiirun, casiirun ku culus, cala alkaafiriina, gaalada, kaasoo hayru yasiirin, mid sahlan hayrkiya, mid aan sahlanayn ah weeyaan. Suuraddu waxay ku bilaabatay amrid nebiga la amray calayhi salaatu wasalaam dadka inuu u digo, dadka inuu u digo oo uu uga digo ciqaabka kusoo fool leh waxan ay ku jiraan hadday kusii jiraan. Intaa markii loo dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkaa wixii ka dambeeyey isagaa lala hadlay. Awaamir naftiisa ku saabsan baa la siiyey, isagu siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudi lahaa, inuu Ilaahay weyneeyo, inuu dharkiisa nadiifiyo oo wax kasta oo aan wanaagsanayn naftiisa iyo dharkiisaba uu ka fogeeyo, asnaamta inuu ka hijroodo, waxyaabaha had iyo goor adduunya jacaylka oo damaca inuu iska ilaaliyo. Tarbiyadaasaa nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxaa la rabaa waxa dadka uu ugu yeedhayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dhan loo eegaba isagu inuu qima ku ahaado ayaa la doonaya. Qof kastoo daaciyana marka arrinkana u yaallo oo markaad daaci tahay, waxaa la rabaa inaad noqoto dadka khayr ugu yeedhayso, inaad noqoto waxaad dadka ugu yeedhayso qofka ugu samaynta badan, waxaad dadka ka reebaysana qofka ugu fogaanshaha badan inaad noqoto ayaa la doonayaa. Laakiin taa cagsigeed haddaad samayso oo wixii dadka aad faraysayna aad la iman weydo, wixii aad dadka ka reebaysana aad u dabamarto, laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Marka waxa weeye waa tarbiyo nebigana calayhi salaatu wasalaam lagu tawjiihiyey fii bidaayati dacwatihi, markay dacwadiisu bilowga ahayd. Qof kastoo daaciyana looga baahan yahay inuu is-ilaaliyo oo diinta uu xambaarsan yahay ku dhaqankeeda uu ilaaliyo. Waciid kulul baana ku soo arooray oo daran qofka daaciga ah ee dadka diinta ugu yeedhaya, isaguna diinta aan ku dhaqmin. Khatar badan iyo waciid daran ayaa ku soo arooray, ilaa iyo nusuusta qaarkeed ay tilmaamayaan inuu yahayba dadka naarta ugu horgelaya inuu ka mid noqonayo, ama si gooniyaba naarta loogu cadaabayo, walciyaadu billah. Yaa ayuhaa hoy almuddathiru, kaagan isduuduubayow, qum istaagoo faandir, u dig dadka. Mafcuulka baa la xadfay halkaa.
Warabbaka, rabbigaagana, mafcuul muqadam wey rabbaka. Warabbaka, rabbigaagana, fakabbir, weynee. Rabbigaa weynee oo takbiirso weeyaan. Rabbigaa inuu weyn yahayna ictiqaadi oo caqiide oo aamin, afkana ka takbiirso, Allahu akbar ka dhawey. Wa hiyaabaka, dharkaagana, fatahhir, daahiri, dharkaaga daahiri. Marka laba macnoba halkan waa lagu fasiro. Daahirkeeda culimmada badankoodu waa ku fasireen. Macno kalea jiro oo odhanaya naftaada ka daahiri wax kastoo aan laaqi u ahayn oo dunuubta iyo macaasida ka fogow ah. Marka naftaada iyo dharkaaga iyo dhaqankaagaba daahiri oo waxaan ku habboonayn ka daahiri wey. Wa hiyaabaka, dharkaagana, fatahhir, daahiri. Warujza, sanamyadanna, fahjur, ka hijirow, ka dheerow. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sanam ma caabudi jirin weligii, sanam ma caabudo. Sanam iyo waxa ay reetolkii caabudayeen isagu shaqo kuma lahaynoo nebigu uma sujuudi jirin calayhi salaatu wasalaam, waxna kama soo qaadi jirin. Haddana aayadda waxaa la yidhi warujza fahjur. Dee hadduusan sanamba shaqo ku lahayn, maxaa loo leeyahay ka hijirood? Culimmadu waxay ku fasireen waa dum weeyaan, daa'im oo joogtee. Hijroodta aad ka hijrootay sanamka sii wad weeye. Hijroodkaa aad ka hijrootay sanamyada sii wadoo sii joogtee. Macnuu saas u dhacaya. Wayna fara badan tahay oo tacbiirka noocan oo kale qur-aanka uu ku fara badan yahayoo haddaad aragto qur-aanka yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, macnaheedu maaha nebigu awal Ilaahay kama baqaynin dee maaha, ee waa ka biqista Nebi Maxamed oo Ilaahay aad ka baqayso sii wad wey. Tanna waa la mid. Warujza, asnaamtana, fahjur, ka dheerow. Walaa tamnun, ha manaysaninoo waxa bixinin, tastakfir, xaal aad wax ka badan ku raadinayso. Marka tanna waa dhaqan xuno, qofku inuu wax bixiyo oo waxa uu bixinayo aanu Ilaahay dartii u bixinaynin ee uu doonayo wax ka weyn inuu ku helo, waa dhaqan aan fiicnayn. Markaad wax bixinayso oo wax sadaqadaysanayso, waxaa la doonayaa lilaah, liajli illahi inaad u bixiso oo Ilaahay ajar iyo xasanaad aad kaga raadinayso. Sida dadka mu'miniintii markay sida Suuratulinsaan aynugu tegi doonnaba, markay wayucimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira, maxay odhanayaan? Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Inaad noo abaal marisaan idinkama rabno, xataa inaad shukrina tidhahdaan idinkama rabno. Qofka muminka waa saas wey. Markaad wax bixiso, waxaad bixisay ha soo eegin oo kaa abaallaawaha beribaan waxaa siiyey, xataa shukran ima odhan, xataa shukran ha ka sugin adigu, shukran xataa ha ka sugin. Ilaahay baa shukran iyo waxa weeye abaalkaasoo laablaaban oo mudaacafaba aad ka helaysaa. Kaa Ilaahay xaggiisa yaalla ha iska burinin. Siibdarrada haysata, kii adduunka uu wax siiyeyna waxba kama helin, kii Ilaahay xaggiisa uu ka heli lahaana manni iyo aduu iskaga gubay oo isagaa ka farxashay. Marka xaggan iyo xaggan toonna waxba kama helin, isagun bay xoolihiisii dhaafeen. Marka ayaan daradaas ay kugu dhicin. Walirabbika, waliajli rabbika, rabbigaa daraaddii, fasbir u sabir. Faidaa nuqira, marka la afuufo, fi nnaaquuri, suurkii wey, suurka marka la afuufo, fadaalika kaasi yowmaidin, yowma id nuqira, maalinka la afuufay, yani fi naaquuri la afuufay, maalinka yowmkiisu yowmun maalin weeye, casiirun ku culus, cala alkaafiriina gaalada, kaasoo hayru yasiirin mid yasiranoo sahlan hayrkii aan ahayn. Marka halka cala alkaafiriina, casiirun cala alkaafiriin ayaa la yidhi, gaalada waa ku culus yahay, haddana hayru yasiirin baa laga daba keenay. Labadaa jumlo ama labadaa erey isku macnay gudanayaan. Ilaa casiir haddii la yidhi waa culus yahay, mana fududa, macnuhu waa isla halkii uun. Haddaad tidhi waa casiir, casiirta lafteeda laga fahmay inuu hayru yasiir yahay, sow maaha? Labadan maxaa laysu dabadhigay? Waxaa laysu dabadhigay, waxaa ku jirta meesha maalinka qiyaame inuu dadna ku culus yahay, dadna u fudud yahay ayaa meesha layna fahamsiinaya. Yuu ku culus yahay? Gaalo iyo wixii la halmaalay ee waxaweeye ay hoggaanka u qabteen waa ku culus yahay. Mu'miniin iyo ahlukhayra waa ku fudud yahayoo dadka qaar wuxuuba uga dhigan yahay ka salaati fariidatin yusalluunaha, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay muminiinta markuu ka hadlaya: laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun.
Salaad farada oo ay tukadeen ayaa maalinkaa dhan ee qiyaamee aad maqasheenba uga dhigan yahay. Ilaahay subxana wa tacala haynagu daro. Darnii waman khalaqtu waxiida. Darnii, iiga tag, ha iga tag, iyo waman mid khalaqtu aan abuuray, waxiidan, isagoo keligiiya, oo wajacaltu aan u yeelay lahu isaga maalan xoolo, mamduuda, fidsan, xoolo fara badan, iyo wa baniina, wiilal, shuhuudan, xaadir ah, goobjooga, golaha la jooga. Wamahadtu, oo aan u fidiyey adduunyadii, lahu isaga tamhiida, fidin. Umma dabeedna yatmacu, doonaya, damcaya, an asiida, inaan u siyaadiyo. Kaa igudda, aniga iidda. Kallaa, ka aaleh, arrinkaa ha ka joogo, ha ka tago, arrinku suu mooday maahe. Innahu isagu kaana wuxuu ahaa liaayaatinaa, aayadahayaga, caniidan ay mucaanidan, mid ku madax adag, aayadahayaga mid ku madax adag buu ahaa. Sa urhiquhu, waxaan ku qasbi doonaa baa Alla yidhi, sacuuda, cadaab daran, cadaab dhib badan ayaan ku kalifi doonaa. Sa ukallifuhu, waxaan ku kalifi doonaa, sacuudan, cadaab dhib badan. Innahu isagu fakkara, waa fekeray, waqadara, waa jaangooyey wuxuu odhan lahaa. Faqutila, ha la lacnadee, kayfa, sidee buu qadara waxu jaangooyey. Umma qutila, lacnadee ha ku dhacdee, ha la lacnadee, kayfa, sidee buu qadara waxu jaangoynayaa. Umma nadara, haddana waa eegay, wuxuu diyaariyey buu eegay. Umma cabasa, wejiga ayuu uruuriyey. Wa basara, wejiga ayuu madoobeeyey. Uma dabeetana adbara, waa jeestay, xaqii buu ka jeestay. Wastakbara, waa iskibriyey. Faqaala, wuxuu yidhi, in haadaa maa haadaa, intu waa naafiyadii, kani ma aha ilaa sixrun, sixir mooye wax kale ma aha, sixirka oo yu'thar, weliba cid kale laga soo guuriyey, cid kale laga soo qaatay. In haadaa, kani ma aha, qur-aanka waxaan Maxamed akhriyayaa ma aha, ilaa qowlu lbashari, bashar hadalkii mooyaane wax kale ma aha. Sausliihi, Alle wuxuu yidhi, sausliihi, waxaan ku soli doonaa, saqara, meeshaa saqara la yidhahdaan ku soli doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ku og tahay, maa saqaru? Maadu waa istifaamiya. Maa maxay tahay saqaru, saqari maxay tahay? Kama ogid wey. Laa tubqii, waxba ma reebto, walaa tadaru, waxna kama tagto, waxna ma reebto, waxna kama tagto. Lawaaxatun, mid gubid badan weeye, mid gubid badan weeye, lilbashari, jidhka. Calayha, korkeeda waxaa ahaaday, 19, 19 malag. Aayaadkan waxay ka warramayaan nin la odhan jiray Alwaliid ibnu Lmugiira oo ka mid ahaa min sanaadiidii Quraysh, odayaashii Quraysheed kuwoodii ugu dhibka badnaa ayuu ka mid ahaa. Si kale kuma garataana dee waa Khaalid ibnulwaliid aabbihii weeyaan. Aayaadkani si gaara ayay isaga ugu soo degeen. Wuxuu ahaa ninkani nin maalqabeena oo qabaa'ilkii markaa qabiilkii ugu tunka weynaa Quraysh, jilibkii ugu sii tunka weynaa ka dhashay. Weliba Qurayshoo dhani ay adeeci jirtay oo madax u ahaa. Caruur fara badan iyo wiilal fara badan ayuu dhalay, maal fara badanna wuu haystay. Madax zaciim buu ahaa, hogaamiye ah oo la adeeco, warkiisa la adeeco. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayuu nebigoo qur-aan akhriyay dhegaystay. Qur-aankiibuu marka ku ta'auray, qur-aankii ayuu ku ta'auray. Haddee waa nin weyn, waxaan qur-aanka lagu sheegsheegaya oo dhan waa arki jiray, shicirka waa yaqaanaa, dadka waalwaalan hadalkooda waa yaqaanaa, kahanada iyo waxay ku duryamaan waa yaqaanaa, saxarada warkooda waa yaqaanaa. Waxaa u soo baxday waxaan nebigu akhriyaya inuusan intaa midna ahayn. Kadibna arrintiibaa waxaa ogaaday kii habaarka qabay, Abujahl ayaa ogaaday. Dabeedna wuxuu yidhi, warbal aniga igu daaya odaygu, aniga igu daaya, adeer baan u ahaayo, Abujahl baa adeer loo ahaa. Kadibna wuu yimi, wuxuu yidhi, adeer, Qurayshi waxay ku sheekaysanaysaa inay boqoraan oo xoolahaaga xoolo kaleoo fara badan intay soo ururiyaan ay xoolahaaga kuugu daraan. Arrintaasay doonayeenoo ku tashadeen. Hadda un waxaa soo baxda oo la isla dhex marayaa in aad hunguraysay Muxamed iyo wuxuu haysto. Inaad Maxamed iyo wuxuu haysto hunguri kaa galay ayaaba hadda soo baxaysa. Markaasuu yidhi, warniyahow, waan aqaanaa gabayga, Waan aqaanaa kahanada, waan aqaanaa deba kusoo mogol yahay shicirka, waxaasoo dhan ma aha ninkani wuxuu akhrinaya. Markaasuu odhanaya Quraysh ku rumaysan mayso oo ku aamini mayso ilaa iyo aad Maxamed iyo wuxuu akhriyaya ka tidhaahdo hadal ay ku qancaan. Balidaa buu yidhi. Marka aan fakere, waa fakeray, waxbuu isku urururiyey, waxbuu ku dhawaaqay. Marka waxaanu ka dhaqaaqay. Ilaahay subxaana wa tacala marka aayaadkan ayuu soo dejiyey. Cadaabkaas daran ayaa loo yaboohay, naartaas Ilaahay ka warramay ee Saqare la yidhaahdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu goodiyey. Marka goodigani dee isagoo keliya ma ahee, ilaa iyo hadda wuxuu aayaadkani u yaaliin ee laynoogu dul akhriyayaa cid kasta oo waddadii ninkaasi maray marta oo Ilaahay kitaabkiisa ku dhiirata oo dacayayso, wax ka sheegta, dee naartaasunbaa sugaysa. Waxaa hadda badan dadka qaar inay si sahlan isaga yidhaahdaan Qur'aankani wuxuu soo degay 1400 qarni iyo badh ka hor ayuu adduunka yimi. Marka adduunkii Qur-aankani ku soo degay niman yahu ma joogno. Kitaabkan markaa masaajidda ha la iska dhigo oo ciddii masaajidda ee meelaha ku akhrisanaysa ha ku akhrisato. Caalamka lama socon karo, caalamka lama socon karo. Ereygaasi macnaha waxa weeye Qur'aankan waxaa soo dejiyey, qofkii yidhahda Qur-aankan caalamka lama socon karo oo xadaaadan iyo noloshan casriga la marayo lama jaanqaadi karo, qofkaasi hadalkiisu waa maxay? Dee waxa weeye Qur-aankan waxaa soo dejiyey Ilaah aan waxba la socon, Ilaah aan waxba ogeyn oo adduunku suu noqon doono aan ogeyn baa Qur-aanka soo dejiyey. Marka Ilaahay wuxuu joogaabay ka dhigan tahay xilli 1400 oo sano ayaa Ilaahay joogaabay ka dhigan tahay. Marka waxa weeye waa diin la'aan iyo caqli la'aan iyo nacasnimo isku darsantay weeyaan. Qur-aankan Ilaahay baa soo dejiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii berigaa joogay iyo waxa maanta jooga, adduunku maanta siduu yahay iyo ilaa qiyaami saaca adduunku tadawurku samayn doono Ilaahay wuu sii ogaa, soo ma? Kitaab intaasoo dhan la jaanqaadi kara ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Iimaanku ha ka dhex bixin iimaanka oo waxa weeye aakhira seeq yuu kugu dhicin waxa iyo wax lamid ah ha ku hadlin. Darni, ninkaas sida loola hadlay meesha lagaga soo hadhay, darni igu daawi, igu daa, iga tag, iga tag wey, aniga iyo waman mid khalaqtu aan abuuray waxiidan xaal uu yahay keligii. Marka waxiidan waa xaalo, saaxibulxaalku waa kee? Waa lababa waa la yidhi, mantuu u noqonayaayo waa makhluuqo, waa ninkan oo keligii baa Ilaahay bur, isagoon awlaad lahayn oo carruur lahayn oo xoolo lahayn ayay islaani dhashay, weliba aabbala'aan buu ahaa. Maya ee faacilkan khalaqtu ku jira ayuu u laabanayaayo yaa Ilaahay baa aniga keligay baa abuuray, cid kale oo ila abuurtay ma jirto, ila mushaarakaysay abuuridiisa. Darni iiga tag waman mid khalaqtu aan abuuray waxiidan keli xaalaan ahay. Marka labadaba saaxibulxaalka uu noqon karaa. Darni iguda ka horaa loo badanya, darni iguda iiga tag wey, iyo waman mid khalaqtu aan abuuray waxiidan xaaluu yahay keligii, oo wajacaltu aan u yeelay lahu isaga maalan maal mamduuda fidsan fidsan. Yacni waxaa la yidhi wuxuu lahaa beer Daa'if ku taalla oo khayraadkeedu aanu kala go'in 12-ka bilood ee sanadka, 12-ka bilood ee sanadka waxbaa laga soo wadaa, khayr baa laga soo wadaa, midhaa laga soo wadaa. Marka mamduud waa fidsanta, maalan mamduuda maal fidsan. Wa baniina wiilal shuhuudan goobjooga, waa wiilal xaadirahoo goobjooga. Tan lafteeda waxay caddaynaysaa inuu maalqabeen yahay oo xoolo badan haysto oo addoommo badan leeyahay. Meesha uu joogo iyo golaha uu fadhiyo 10kii wiilee uu dhalay ayaa hareera fadhiya. Hadduu nin iska tacbaana yahay, 10kan wiil duruuftuba umay ogolaateen inay geed isugu yimaadaan oo golo isugu yimaadaan, oo nin waliba halihiisa ayuu raacan lahaa, mid hal luntay baadi doono iyo mid dameero dhaamiye iyo mid adhiga raaca iyo dad iska rafaadsan bay ahaan lahaayeen. Laakiin waxaa kaga filaaday addoommo fara badan bay leeyihiinoo addoommahaasaa shaqadaa haya. Iyagu waxa weeye odayga iska hareera tuman yihiin. Wa baniina shuhuuda, wiilal goobjooga. Saddex ninunbaa ka islaamay, 10 bay ahaayeen, 13 bay ahaayeen, waxaba waa la tilmaamaa. Saddex wiiluun ayaa ka soo islaamay ragga. Wa baniina iyo wiilal shuhuudan goobjooga. Wamahadtu oo aan u fidiyey lahu isaga noloshii tamhiidan fidin aan u fidiyey. Uma dabeetana weliba yadmacu doonaya an asiida inaan u siyaadiyo doonaya.
Nolosha inaan u kordhiyuu doonaya, oo wuxuu ku hadaaqi jiray: Ilaaha sidan ii galay adduunka, aakharana meeshan meel ka fiican buu igeynayaa, oo janno wax la yidhaahdaa haddayba jirto aakharo, jannada qofka loo sameeyeyba waa aniga. Maxaa yeelay adduunyadii baan janno ku haystaa, mar haddaan adduunka janno ku haysto, aakharana janno baa igu sugaysa. Saasuu odhan jiray. Uma yadmacu an aziida. Kalla, ay laysa alamru kadalik. Xarfu radcin wa zajrin baa la yidhahdaa. Waxa uu jiro, waxa uu ku hadlayo ha iska daayo. Innahu isagu kaana wuxuu ahaa liaayaatina, aayadahayaga, caniida, mid ku madxadag. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaduhu soo dejiyey waxaa lagaa rabaa inaad u nuglaato oo u dhega nuglaato oo u qalbi jilicsanaato oo qur-aanku ku saameeyo. Haddii qur-aanku saamayn waayo oo waxa weeye saa intaad u egtood xaggaa ka dhaafto, ma dhaqnid, ma dhaqnid. Saurhiquhu, Alla wuxuu ihi: saurhiquhu, waxaan ku kalifi doonaa, sacuudan, ay cadaaban shaaqan, cadaab dhib badan. Laba macnaba waa la saaro, cadaaban shaaqan waa lagu macnay. Waxaa kaloo lagu macneeyey sacuudkan waa buur jahannamo ku taalla oo lagu ciqaabayo gaalka inuu fuulo. Kor buu u fuulaya, xagga u sarraysa markuu tago buu ka soo siibanaya, ilaa sagxadda ayuu soo soconaya, haddana waa lagu kalifaya inuu fuulo, haddana waa ka soo dhacaya. Cadaabkaas cadaab daranun wey, taasay soo hoosgelaysa. Cadaab daran baan ku kalifi doonaa. Innahu isagu ninkaasi fakkara. Maxaa yeelay jumladan oo kale inna ku bilaabataa tacliil bay faa'idaysaa, jumlada hore tacliil u tahay. Sawrhiquhu sacuudan, maxaa dhacay? Maxaa cadaabkaa loogu kalifayaa? Innahu, maxaa yeelay innahu isagu fakkara, waa fakeray, waqadara, waa jaangooye, wuu diyaariyey, bimacnaa wuxuu ku hadli lahaa buu diyaariyey. Faqutila, ha la lacnadee, kayfa, sidee buu qadara, wuxuu jaangooyey. Uma dabeed qutila, ha la lacnadee, kayfa qadar. Watakraar liifaadati tawkiid baa la yidhaha. Takraarkan oo kale tawkiid buu faa'iideynaya, lacnad habaar la habaarayo wey. Waaya, uma dabeed nadara, waa eegay, wuxuu ku hadli lahaa buu eegay. Uma cabasa, wejiguu uruuriyey. Cubuusku waa qofku wejiga inuu tubtubo sidii wax cadhaysan ama qofku markuu yar fikirayo oo kale. Wabasara, waa madoobay, wejigiibuu madoobay oo isku tubay, cubuuskiibuu sii ziyaadiyey. Uma dabeed adbara, waa jeestay, xaqii buu ka jeestay. Wastakbara, waana iskibriyey. Kibir baa halkaas soo galayoo xaqii u dhadhamay ee uu gartay waxaan inuusan shicir ahayn oo sixir ahayn oo kalaamulmajaaniin ahayn oo kahaano ahayn, waxaasoo dhan isagoo ku qancay, haddana wuxuu iska kibriyey inuu laa ilaaha illa Allah yidhahdo, rumeeyo ayuu iska kibriyey. Wastakbara, waa iskibriyey. Faqaala, wuxuu yidhi, natiijadii waatan, fakerkiisii iyo fiirintii iyo qadar wixii uu isu gegeeyey waatan: in haadaa, kani ma aha, ilaa sixrun, sixir mooyaane wax kale ma aha, sixirka oo yu'tharu, dad kale laga soo raray, cid kale laga soo qaatay weliba. In haadaa, kani ma aha, ilaa qowlu lbashar, bashar hadalkii mooyaane wax kale ma aha. Sa usliihi, waan ku soli doonaa baa la yidhi, saqara, naartaa saqara la yidhaahda ayaan ku soli doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqaru, saqari maxay tahay? Laa tubqii, ma reebto, waxba ma reebto, walaa tadaru, waxna kama tagto. Yacni qofka waa gubaysaayoo waa dhammaysanaysaayoo jidhkiisoo dhan ayay dhammaysanaysaa, haddana saa lagu dayn maaya. Hadduu dhiman lahaa, kullamaa khabat zidnaahum saciira, mar kastoo ay yara dantana waa la kordhinayaa. Badalnaahum juluudan hayraha baan doonaya. Mar kastoo jidhkooda asqaradaasi ay dhammaysato oo jidhkoodii uu dambasoobo oo daato, jidh cusub baa la howinaya. Markaas halkii kasii dhan, liyaduuqu lcadaab baa Ilahay yidhi subxaana Allah inaga badbaadiyo. Lawaaxatun, mid gubid badan weeye. Lawaaxatun, mid holcin badan weeye, lilbashari, jidhka, jidhkaasay holcinaysaa oo sida gaastu dabka ugu holciso u holcinaysaa. Calayha, korkeeda waxaasa ah, 19, 19 malag. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika. Wamaa jacalnaa, maanaan ka yeelin, asxaaba annaari, naarta asxaabteeda, ilaa malaa'ikatan, yacni naarta shaqaalaheeda wey, dadka gelaya lagama wado. Ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooye wax kale kamaanu dhigin. Wamaa jacalnaa, ma aanaan ka yeelin, ciddatahum, tiradoodana ma aanaan ka yeelin, ilaa fitnatan, ilaa sababa fitnatin, mudaaf qadar, fitna sababkeed mooyaane wax kale kamaanu yeelin, taasoo liladiina, kuwii u sugnaatay, kafaruu, gaaloobay.
Liyastayqina, say u yaqiinsadaan xaqnimada nebiga calayhi salaam, nebiga runnimadiisa ay u yaqiinsadaan, alladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, oo wayasdaada ay u kororhsadaan alladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyeyna iimaanan iimaan u kororhsadaan, oo walaa yartaaba aanay u shakiin alladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka iyo walmu'minuuna mu'miniintu aanay u shakiin, iyo walyaquula si ay u yidhaahdaan alladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda uu ku sugnaa maradun cudurku, iyo walkaafiruuna gaaladuba ay u yidhaahdaan: maadaa maxay buu araada allaahu alla ula jeedaa bi haada kan maalan tusaale ahaan, ama maalan tusaale xaaluu yahay, kadalika xaale kadalika kaa xaaluu la mid yahay, kaasoo kale xaaluu yahay, ama sidaasoo kale ayaa yudilu allaahu alle u lumiyaa man yashaau kuu doono, oo wayahdii u hanuuniyaa man yashaau kuu doono. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, Rabbigaa ciidamadiisa ma oga, ilaa huwa isaga mooyaane. Wamaa hiya, iyadu ma aha saqaradaas naartaasi ma aha, ilaa dikraa waana mooyaane wax kale ma aha, waanadaasoo lilbashari basharka u sugnaatay. Ka sheekaynta laga sheekaynaya waa waanad basharku inay ku waana qaataan baa la rabaa. Aayaddani waxay ka warramaysaa markay soo degtay la sheegay calayha 19 khasanada iyo malaa'igta naarta ka shaqaysaa inay yihiin 19, ayaa Abujahal baa isugu yeedhay Quraysh. Markaasuu yidhi: ninkan Muxameda naarta uu inoogu goodinayo ee uu leeyahay waa laydinku naari doonaa, waa laydinku shidi doonaa, waa laydinku soli doonaa, shaqaalaha ka shaqeeyaaba ciidanka joogaaba waa 19. Haddee 19kaas 10 walowba, 10 nin kastowba mid ku aad, intaynu dagada ka dhigno, cardaqaha ka dhignoo layno, ayaynu ka dareeraynaa naarta. Maxay bay naga qaadi karaanba? Waa 19kaas. Dabeedna nin baa soo booday, mid baa soo booday, Abulasad Aljumaxi la odhan jiray, oo nin xoog badan oo aan weligii cidi legdin ayuu ahaa. Markaasuu yidhi: sawuxba 19 ma aha? Haa, aniga ii daaya, hal ninuu nigaga filaada, 18 kale aniga ii daaya, aniga ii daaya, waxaba aniga igu daaya buu yidhi. Maya, 10na garabkaasaan ku qaadaya, 9 garabkaasaan ku qaadaya. Khalaas, marka waxa weeye meesha ka dareera. Haddiiba naartaa laydin geliyo 19ka, haddii 19 nin buu moodaya. Markaasaa loo sheegay: war 19ku 19kaad moodeen ma aha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu inoo tilmaamayay labadiisaa garab mid ka mida ayaa sanad loo kala socdaa. Marka waxa weeye malaa'igtu malaa'igtaad moodeen, ciidanku ciidankaad moodeen ma aha, ee ha ku cawarmina. Xikmada markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey baa aayaddu ka warrantay ee tiradoodana looga dhigay 19. Xikam fara badan baa ku jiro. Waxaa Ilaahay u soo dejiye oo inoogu sheegay inay 19 yihiin. Marka koowaad sidaasay ugu sheegnaayeen Towraat, kutubihii inaga horreeyey ayay sidaa ugu sheegnaayeen. Qur-aankuna waa waafaqay oo tiradii malaa'igta naarta ka shaqaysa naarta haysa 19 inay yihiin baa Towreed ku taallay. Qur-aankuna sidiibu waafaqay. Meesha markaa maxaa ka soo baxaya? Meeshii Towreedi ka timi baa qur-aankuna ka yimi. Marka ahlulkitaabku inay kuwaana qaataan baa la rabay oo yidhaahdaan, iyo dee Qurayshtuba yidhahdaan, mar hadduu kutubtii ka horraysay waafaqay. Intaasoo jeer baad qur-aanka ku aragteen qur-aanka markii laga warramayo musadiqan limaa bayna yadayhi, iyadoo la leeyahay musadiqan limaa bayna yadayhi. Macnuhu ku jira musadiqan limaa bayna yadayhi waa daliil ku tusinaya kitaabkan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimi. Wamaa jacalnaa, ma aanaan ka yeelin, asxaaba annaari, naarta asxaabteedii ma aanaan ka yeelin, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooyaane wax kale. 19kan la sheegayaa rag caadiya halhamoodina. Ninka le aan anigaa ka adkaanayo 19kaas, 10na garabkaasaan ku qaadaya, 9 garabkaasaan ku qaadaya. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, ninaan weligii la legdin buu ahaa. Markaasuu yidhi: ila legdan Maxamedow, haddaad ilegado waa ku rumaynaya, haddaad ilegado waa ku rumaynaya. Masaas ahaa? Masaas ahaa? Iskeensi. Nebigu dhulkuu dhigay calayhi salaatu wasalaam, waa legday. Waarba liigu celi, haddana waa legday. Markaasuu yidhi: rumeeda haddaba ashahaado. Markaasuu iska dhaqaaqay, waana la legday. Nebigana calayhi salaatu wasalaam ma rumaynin. Marka awooddiisaa la tusay. Wamaa jacalnaa, ma aanaan ka yeelin, asxaaba annaari, nabiga asxaabtiisa, ilaa malaa'ikata, malaa'ig mooyaan wax kale kamaanu dhigin. Wamaa jacalnaa, ma aanaan ka yeelin, ciddatahum, tiradoodana ma aanaan ka yeelin, ilaa fitnatan, ilaa sababa fitnatin, fitna sababteed maan wax kale kamaanu dhigin, oo way ku fitnoobeen.
Oo waxayba u qaatay, waa kuwaa dee beeniyey oo yidhi Nabi Maxamed wuxuu noogu goodinayaaba. Waxayba ku noqotay inay gaalnimadoodii kusii adkaystaan. Wuxuba hadday 19 yihiin waynu iska celin karaaye, waa diinteena aynu iska haysanno. Way ku fidnoobeen. Liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, iyo waliyastayqina, say u yaqiinsadaan, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, Yahuudiya Nasaara, say Qur-aanka u rumeeyaan markay arkaan inuu waafaqsan yahay kitaabkoodii. Oo wayasdaada ay u siyaadsadaan aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, ay u siyaadsadaan iimaanan, yaqiin ay u siyaadsadaan. Oo mar kastoo aayadi soo degto oo aayaddaasi macno cusub ay kordhiso oo ay wax cusub u sheegto, muminiintu maxay kororhsanayeen? Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun, liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Aamanuu xaqa rumeeyey, iimaanan iimaan. Walaa yartaaba aanay u shakiin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, iyo walmu'minuuna mu'miniintu aanay u shakiin, iyo waliyaquula say u yidhaahdaan aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda ay ku sugnayd maradun cudurku uu ku sugnaa, iyo walkaafiruuna gaaladuna say u yidhaahdaan maadaa maxay buu araada allaahu alle ula jeedaa bihaadaakan maalan, maal xaaluu yahay, tusaale xaaluu yahay. Yani waxaan uu Ilaahay sheegay 19 baa malaga yaa ka shaqeeya, malag baa ka shaqeeya. Waa hadal ghariiba oo cajiiba, oo sida mathalka iyo maahmaahdu ghariibka u tahay buu ghariib u yahay. Maxaa Ilahay ula jeedaa? Kadalika sidaasoo kale, sida xaaluu la mid yahay ayuu yudilu llaahu alle u lumiyaa man yashaau kuu doono, oo wayahdi u hanuuniyaa man yashaau kuu doono. Oo aayaddan soo degtayba qaarra kusii lumayaanoo baadinimo ka kororsanayaan, qaarra iimaan iyo islaamnimo ka kororsanayaan, qaarra waa ku fitnoobayaan. Waa hal aayadoo isku mid ah ayaa qaarra ku fitnoobeen, qaarra iimaan ku siyaadsadeen. Soo maaragta? Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, Rabbiga ciidamadiisa, ilaa huwa isaga mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu ku sheegayaa ciidamada Ilaahay had 19-ka hamoodina. 19-kani waa 19 gaara oo muhiimado gaarahoo iyaga khuseeyo oo ay ka adag yihiin ayay hayaan. Laakiin ciidamada Ilaahay inay 19-kan yihiin ha u qaadanina. Malaa'igta ayaa ka fara badan bini aadamka, basharka adduunka saaran oo dhan iyo wixii adduunka soo maraya, waxa hadda jooga marka la isu wada geeyo, malaa'igtaa ka fara badan, malaa'igtaa ka fara badan. Waxaana ku tusinaya xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay samada ayuu ka warramay, meel cagta la saaraa, meel cag la saaraa ma jirto samada ka mid ma aha ilaa wa malakun saajidun fiiha. Samadii baa jiiqjiiqlaysay, xaq baanay u leedahay inay jiiqjiiqlayso, maxaa yeelay meel ka ban cag meel la saaraa ma jirto ilaa malag baa sujuudsan. Marka qiyaas adduunka arlada samaawaad samadaana dhulka ka weyn, dadka adduunka sooran oo dhan haddii meel la isugu ururiyo in yaroo adduunka ka mid ah deeqaysa, dhulka inta kale cidlay noqonaysaa. Malaa'igta samadoo dhanna meel gumad la saaraa kama bannaana. Marka intee leeg bay ka badan yihiin? Aad bay uga badan yihiin. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam tiradooda, cadadu turaab, malaa'igtu tiradoodu waa tirada ciiddoo kale, sida ciiddu u fara badan tahay. Ilaahay unbaa dee ciidda yaqaan soomaa tiradaysa, malaa'igtiisana Ilahay baa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, Rabbiga junuudiisa iyo ciidamadiisa, illaa huwa isaga mooyaane. Wamaa hiya iyaduna ma aha ilaa dikraa. Wamaa hiya tani ma aha tee sheekada saqara laga sheekaynaya. Wamaa hiya ka warramidda saqara laga sheekaynaya ma aha ilaa dikraa, waana mooyaane, lilbashari basharka la waaninaya mooyaane, wax kale maaha. Kallaa walqamar. Kallaa culimada qaarkood halkan waxay ku fasireen ay xaqan, run wey. Waalqamari dayaxaan ku dhaartay, iyo walleyli habeenkii, idaa adbara markuu jeesto, iyo wasubxi subxii, idaa asfara markuu caddaadee. Innahaa saqari la ixda alkubari, balaayooyinka waaweyn mid ka mida wey, jamcu kubraa walifuclati fucal. La ixda alkubari, balaayooyinka waaweyn mid ka mida wey. Nadiiran digid xaalay u tahay, nadiiran digid xaalay u tahay, lilbashari basharka. Liman mid cid bay digid u tahay, shaaa doonay, minkum idinka xaalu idinka mid yahay, an yataqadama, shaaa doonay minkum idinka xaalu idinka mid yahay, an yataqadama inuu ku hormaro daacada, aw yata'akhara can ilmacsiya, ama uu ka dimaro ka gaabiyo macsiyada. Kullu nafsin naf kastaaba Naf kastaaba bimaa kasabat. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhaartay. Saddex shay baa Ilaahay ku dhaartay: dayaxa iyo habeenka iyo subaxa. Habeenkii markuu waa bariisto, habeenkii marka uu dhabar jeediyo, iyo subaxu markuu waa bariisto. Yacni waa laba xilli oo isku mid ah. Subaxu markuu caddaado, ile subaxu markuu caddaado ayuunbuu habeenkuna jeestaa oo uu dhabar jeediyaa. Markuu subaxu dhabar jeediyana habeenkii baa soo qaabiloo yimaada. Marka xilligaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay. Qasamka iyo maqsuum calayhiga loo dhaaranayaana waa in Ilaahay subxaana wa tacaala inooga sheekeeyo saqari maxay tahay. Saqarada loogu goodiyey qoladan musiibooyinka iyo balaayooyinka waaweyn ee Ilaahay abuuray mid ka mida weeye. Laakiin ka warramidda laga warramayaa waanay u tahay basharka. Qof kastoo doonaya inuu daacada ku dadaalo, macaasidana ka gaabsado, tan baa waana ugu filan wey. Kallaa, arrinku sidaas ay moodeen ma aha, say wax u dhigayaan ma ahae. Waalqamari, dayixii baan ku dhaartay, iyo walleyli, habeenkii, idaa adbara, markuu daba jeediyo, markuu jeesto, iyo wasubxi, subxii, idaa asfara, markuu caddaadee. Innahaa saqari la ixda alkubari, balaayooyinka waaweyn mid ka mida weeye. Nadiiran, digid xaalay u tahay, lilbashari, basharka ayay digid u tahayoo ka warramidda laga warramayo ayaa waxaa ka dhalanaysa inay basharku waana qaataan. Ka bedel liman, cid bay waana u tahay, shaaa, doonay, minkum, idinka xaalu idinka mid yahay, an yataqadama, inuu daacada ku hormaro, aw yata'akhara, ama uu macsiyada ka gaabiyo. Kullu nafsin, naf kastaa, bimaa kasabat, waxay kasbatay, rahiinatun, mid u rahman weeye, mid u xidhan weeye. Naf waliba waxay kasbatay bay u xidhan tahay, ilaa asxaaba alyamiin, midigta asxaabteeda mooyaane. Hum ayagu fii jannaatin, jannooyin bay ku dhex sugan yihiin. Yatasaa'aluuna, jumlada xaalee, yatasaa'aluuna, xaalay isweydiinayaan, can ilmujrimiina, mujrimiintii bay isweydiinayaan. Qaa'iliina, iyagoo ku qowlaya, oo yaquuluuna lahum, iyagoo xaalay ku odhanayaan: maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, war naarta saqara la yidhaahda maxaa idin geliyey? Qaaluu, waxay odhanayaan: lam naku, ma aanaan ahayn, min almusalliin, kuwa tukada kamaanaan mid ahayn. Walam naku, ma aanaan ahayn, nudcimu lmiskiin, masaakiinta kuwa quudiyana ma aanaan ahayn. Wa kunnaa nakhuudu, wa kunnaa, waxaanu ahayn, nakhuudu, kuwa baadilka muquurta, maca alkhaa'idiina, kuwa muquuranaya macooda. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, nukadibu, kuwa beeniyey, biyowmi ddiini, maalinta xisaabta iyo jazaha, xataa ataana, ilaa uu nooga yimi, alyaqiinu, mowdkii, ilaa geeridii nooga timi. Famaa tanfacuhum, Alle wuxuu yidhi, ma anfacayso, shafaacatu shaaficiin, inta shafeeco qaada shafaacadoodu anfici mayso. Kuwa shafeeco qaadaya maalinkaa shafaacadoodu anfici mayso. Famaa lahum. Halka kan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa naf kasta aakharo inay u xidhan tahay oo u ciqaaban tahay oo u cadaaban tahay wixii ay kasbatay, oo nafna aan la dulmiyeynin. Waxaa laga soo reebay qolo la yidhahda asxaabuulyamiin. Qoladaasi iyagu wixii ay kasbadeen ee shaqaysteenee macaasi ahaa uma xidhna oo uma rahmana oo lagu ciqaabi maayo. Oo maxaa dhacay? Dee xagganna waxay sameeyeen xasanaad fara badan bay sameeyeen. Xasanaadkii faraha badnaa ayaa ka raajax noqday xaggii miisaanka sayi'aadkay sameeyeen. Sayi'aadkii ay sameeyeen mar haddii xasanaadkii ka raajax noqdeen, khalaas, sayi'aadkaasi waa ku daayeen. Xasanaadka raajixa baa la qaadanaya. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Marka sayi'aadka, wixii sayi'aad ahaa, maadaama xasanaad fara badan la yimaadaan, wixii dunuub ahaa ee ka dhacday waaba laga cafinaya. Marka uma xidhna kuwaas. Jannooyin bay ku dhex sugan yihiin. Kuwii mujrimiintahabay iska waraysanayaan. Mujrimiinta laftoodii baaba Ilaahay subxaana wa tacaala u suuro gelinaya, iyagoo kuwanina janno ku jira, kuwanina naar ku jira, inay iswaraystaan.
Kuwii mujrimiinta ahayoo naarta ku jira iyo muminiintii iyo asxaabulyamiinkiioo jannada ku jira ayaa iswaraysi dhex maraya. Ilaahay baa suuro gelinaya subxaana wa tacaala. Markaasay odhanayaan, war naartan saqara ah maxaa idin geliyey? Gurigoodba meeshan maxaa ku timaadeen? Markaasay kuwiina daldalmayaan oo ka sheekaynayaan wixii sababtii ay naartan ku saqara wixii keenay. Waxay ugu horraysiyeen mataqaanaa, maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin, ma aanaan tukan jirin. Saqara waxaanu ku nimi salaad la'aan baa kow ka ah. Marka mafhuumku waa maxay? Mafhuumulmukhaalafuhu muxuu noqonayaa? Saqara waxa lagaga badbaadana salaad baa kow ka ah. Saqara waxa lagu tagana salaad la'aan baa kow ka ah. Allah subxaana wa tacaala marka nacnacdoodii dhammaatay waxaa lagu soo gebagabeeyey famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Waxaa jira dad maalinkaas iyagu aan la imanin waxay ku badbaadaan aan la imanin, laakiin ku badbaadaya cid kale ergadood, cid kalea u ergeynaysa, cid kalea u shafeeco qaadaysa. Ambiyadii baa shafeeco qaadaysa, shuhadadii baa shafeeco qaadaysa, caruurtii yaree sibyaanta sakiirtay baa shafeeco qaadaysa, mu'minkiibaa ahlubeytkiisa u shafeeco qaadaya, waxaasoo dhan baa shafeeco qaadaya, malaa'igta ayaa shafeeco qaadaysa. Waxaasoo dhan shafaacadoodu waxba ka tari mayso. Suuratu Najmi baynu ku soo marray, wakam min malakin fi samaawaati waalardi laa tughni shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayarda. Dee waa gaalo, gaalna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u waajibiyey inahu man yaأti rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya waman yaأtihi mu'minan qad camila alsaalixaati faulaa'ika lahum adarajaat alculaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ariiqaas halkaas u diyaariyey. Marka cid ka hor iman karta Ilahay shafeeca, Ilaahayow ninkan gaalka ee shahaada la'aanta kusoo dhintay maba loo fasaxay marka horeba, qoladan shafeeco qaadaysa Ilaahay u ogolaan maayo, u fasaxi maayo inay ka noocaasoo kale u shafeeco qaadaan. Ayib, Allah wuxuu yidhi subxaana, kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabat, waxay kasbatay ayay rahiinatun u xidhan tahay, u rahman tahay oo u ciqaaban tahay weeye, ilaa asxaaba alyamiin, midigta asxaabteedii mooyaane. Waa qoladii dee sucadada ahayd ee kitaabkooda midigta laga siiyey. Hum ayaga, halkaa mubtada qadaro, fii jannaatin khabar mubtadihiisa xadfan yahay. Hum ayagu fii jannaatin, jannooyin bay ku dhex sugan yihiin. Yatasaa'aluun xaala, marka yatasaa'aluuna xaalay isweydiinayaan, iska waraysanayaan, can ilmujrimiina, mujrimiinta xaalay iska waraysanayaan, mujrimiinta bay isweydiinayaan oo yas'alu bacduhum bacdan can ilmujrimiin, war kuwii hebel ahaa, war kuwii kii hebel ahaa ka warran. Markaasaa Ilaahay uga warramaya. Ayib, suuratu Saafaat ayaa waxaa Ilaahay subxana wa tacala inoo soo guurinaya laba ninoo adduunka saaxiib ku ahaa, oo midkoodna uu mu'min ahaa oo Ilaahay rumaysnaa, midkoodna uu ahaa gaal aan aakhira rumaysnayn. Kii mu'minka ahaabaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala gelinaya. Xikaayadaas markaasuu wuxuu qooraansanaya, innii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin aidaa mitna wa kunna turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuun qaala hal antum muطalicuun faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim qaala tallaahi in kidta la turdiin. Markaa wuxuu odhanaya, war waxaan adduunkii waxaan ku lahaa mid ila saaxiibaa jirayoo aakhare aan rumaysnaynoo odhan jiray markaynu dhimanna ayaa layna soo saaraya, bal kaalaya, hal antum muطalicuun, muminiintii kale ku leeyahy, war bal mayla soo fiirinaysaan, bal ina keena soo fiirinne. Faalaca, waa eegaya, fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, mise jaxiima salkeeda ayuu ku jira. Tallaahi in kidta la turdiin, markaasuu odhanaya, ilaah baan ku dhaartay waad isigtay inaad i halaagto, mar haddaad saaxiib ila ahayd haddaan ku raaci lahaa halkaas aad ku jirto ayuunbaan kugula jiri lahaa. Marka mujrimiintii bay iska waraysanayaan, ilaa iyagii baabaa la hadlaya, waxay odhanayaan maa salakakum, maxaa idin soo geliyey, fii saqara, naartan saqara la yidhaahdo? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, lam naku, ma aanaan ahayn, min almusalliin, kuwa tukadayaasha kamaanu mid ahayn. Walam naku, ma aanaan ahayn. Aayaddan oo kale culimmadu waxay ka qaateen in gaalada lagula khitaabayo wax la yidhaahdo furuucu shariica. Furuucu shariica macnaheedu waa maxay? Waa axkaamta iyo cibaadaadka iyo mucaamalaadka shareecada. Gaaladu hadday khilaafaan oo la iman waayaan, aakhare ma lagu ciqaabayaa? Waa lagu ciqaabayaa. Aayaddan baa laga qaadanaya.
Hadeerta laga dalban maayo, sameeya la odhan maayo, laakiin aakharo waa lagu ciqaabaya. Waa masale ay usuuliyiintu isku khilaafsan yihiin, laakiin aayaddan bay qoladaa qabtaa, u daliishataa. Nimankani waa gaalo oo de waa kuwaa le wakunaa nukadibu biyowmiddiin, inay gaala yihiin iyagaaba sheegay. Aakharaba maanaan rumaysnayn bay yidhaahdeen. Oo waxa laydinku cadaabay waa maxay? Salaad la'aan baa kow ka ah. Marka waa lagula khitaabaya. Walam naku ma aanaan ahayn nudcimu lmaskiin, masaakiinta kuwa quudiya maanaan ahayn. Wa kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa muquura maca alkhaa'idiin, weliba labadeeda darafa, furuucu shariica, alawaamir wannawaahi labadaba. Wa kunnaa nakhuudu waxaanu ahayn kuwa muquura maca alkhaa'idiin, baatilka ayaanu iska dhex muquuri jiray, maca alkhaa'idiina kuwa muquuraya dhexdooda. Wa kunnaa waxaanu nukadibu kuwa beeniya biyowmi ddiini, maalinka qiyaame, xataa aataanaa ilaa uu nooga yimi alyaqiinu, mowdki. Yaqiintu waa mowdka. Wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. U sugnaaday can itadkirati, waaninta, mucridiina xaalayhiin kuwa ka jeesanaya. Kaannahum iyagood moodo xumurun dameer farow mustanfiratun diday, taasoo farad ka carartay min qaswaratin ugaadhsato ama min qaswaratin libaax, labada waa lagu macnayey. Bale yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in mid kastoo minhum iyaga ka midii an yu'taa in la siiyo suxufan, suxuf, warqado, munasharatan la fidiyey oo mid walba ay ku qoran tahay Maxamed raaco, rumey hebelow. Kalla, iska daaya, bal laa yakhaafuuna aakhira, Ilaahay subxaana wa tacaala ka biqi maayaan. Kalla, ay arrinku siday moodeen ma aha. Bal laa yakhaafuuna ka cabsan maayaan, alaakhirata aakhira ka cabsan maayaan, uma rumaynayaan. Kalla, arrinku saa maahee, innahu qur'aanku tadkiratun waana weeye. Faman shaaa ka doonaa dakarahu ha ku waansamo, ha ku waana qaato. Wamaa yadkuruuna ku waana qaadan maayaan, waana qaadan maayaan ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu doono mooyaane. Huwa alle ahlu taqwa, cabsida ka u ahalkaa wey, in laga cabsado ka mudan weeye. Wa ahlulmakfira, dhaafidda ka u ahalkaa weeye, yacnii inuu addoonkiisa u dambi dhaafana alla mudan weeyaan. Halkan waxay ka warramaysaa dee gaalada xaqa qur-aanka beeninaysay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeday. Marba dee geed waxbay mar foodsaare ka dhiganayeen. Mar baa jirtay ay yidhaahdeen: Muxamedow, waxaanaad sheegaysaa hadduu xaq yahay oo Ilaahay ku soo diray oo annaga naloo kaa soo diray oo Ilaahay doonayo inuuna soo gaadhsiiyo fariin, adiga keligaa maxaa waxay lagugu soo dejiyey? Mid kasta oo naga mida maa kitaab loo soo dejiyo? Mid kasta oo naga midaba muu habeenkii markuu seexdo aroortii barkimadiisa ka helo warqad ay ku qoran tahay magiciisa iyo waxa laga rabo inuu sameeyo, warqad Ilahay ka timid. Tii baa Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkan ku naqdinaya. Famaa lahum, maada waa istifhaamiya, lahumna khabarkeedii weeye, mucridiinana waa xaalo jaaramajruurkaas xaaladu ku tacalluqaya. Famaa lahum, famaa maxaybaa lahum ayagoos, ayi shayin lahum maxaa u sugnaaday, maxay leeyihiin yacni oo can itadkirati waaninta la waaninayo mucridiina xaalayyihiin kuwii ka jeesanaya. Kaannahum, jumladanayana waa xaalo, kaannahum xaal aad moodo, iyagood moodo, xumurun dameer farow mustanfiratun diday hadidaysa, taasoo farad ka carartay min qaswaratin, min sayaadiin, ugaadhsato ka carartay, ama min asadin, libaax ka cararaysa. Oo dameer farowgu dee waa iska xalaalo, waa la ugaadhsadaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hilibkeeda waxbaabu ka cunay, laakiin alxumur alahliya, tan guryaha inoo joogtay maaragta la dhaqdaa, iyadu dee waa xaaraan. Waana ijmaac baaba dee lagu soo naqliyay, afarta madhabna saasay isku waafaqsan yihiin. Ibnu Cabaas iyo bacdu ahlilcilmi baa laga soo wariyaa inaanay xaaraan ahayn, oo nusuusta tilmaamaysa inay xaaraan tahay, axaadiista kusoo arartay inay xaaraan tahay, ee ujeeddada loo xaaraameeyey ay ahayd inay tahay jallaale inay ahayd. Jallaaladu waxaa la yidhahdaa waa xayawaanka geel ama lo ama dabeer wax doona ha ahaade, yacni wasakhda iyo saxarada cune ee magaalada dhexeeda wax ka cuna, kaasaa jallaale la yidhahdaa. Taasina da waa xaaraan, geel hadday tahay hadday loo tahayba waa xaaraan. Marka lo'da, dameeraha nebigu uu xaaraameeyey iyadoo saxaabadu karsanaysa oo dherigii karayo ayuu nebigu xaaraameeyey oo nahiyey. Markaasuu weliba yidhi: daadiya hilibkana daadiya. Marka nebigu taa wuxuu u xaaraameeyey bay leeyihiin jallaala ayay ahayd.
Xadiid kaley daliishadeen culimada qaarkood fi Sunan Abi Daawud ku sugan, culimada qaarkood ay saxiixiyeenoo nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu, Rasuulka Ilaahayow, bahal sanada baa nagu dhacday, abaar baa nagu dhacday, xoolihiina waa naga dhammaadeen, wax aanu quudanno ma hayno, laakiin dhowr dameeroo shilshilis baa noo joogta, maxaan sameeyaa? Carruurtaada iyo ehelkaaga dameerahaaga shilshilis u qalbuu yidhi, maxaa yeelay tii aan xaaraameeyey aan nahiyey waxay ahayd jalaala ayay ahayd. Xadiidka culimada qaarkood waa soo dhoweeyeen, culimo fara badinna jumhuurtuna waxay u badan yihiin inuu xadiidkaasi aanu haabit ahayn oo idiraab iyo ikhtilaaf fara badan baa sanadkiisa ku jira. Axaadiidta nusuustan faraha badan ee xadiis Jaabiri khayruhu ayaana laga qaadanaya ujeeddada loo xarimay dameerta xumur lahliya inaanay jallaalo ahayne, dee inay rijsi ahayd baaba xadiidku sheegay. Rijsun baa xadiidku ku tilmaamay, wahuwa arrijs huwa najs. Marka jumhuur saasay u badan yihiin. Afarta madhaba waxay isku raacsan yihiin inay xaaraan tahay. Hadeerto waxaa la yidhi suuq baa loo helayoo Jayna ayaa loo dhoofiyaayo, warshadaha Kenya iyo looga sameeyeyo, waaba lasku laynayaa bahalihii ya. Marka wax xaaraana weeye qofka muslimkaa in dee inuu faraha la galo ama ka ganacsado ama wax ka raadiyo ma aha. Farat min qaswara. Bal yuriidu, wuxuu doonayaa, kullu mri'in, mid kasta oo minhum iyaga ka mid an yuutaa, in la siiyo, suxufan, warqado, munasharatan, la fidiyey, warqad kala fidsan. Kalaa laysa alamru kamaa yazcumuun, say doonayaan arrinku ma noqonayo. Bal laa yakhaafuuna alaakhira, Ilaahay aakhira ka cabsan maayaan. Kalaa, arrinku sidaa ma aha. Innahu, qur'aanku, tadkiratun, waana weeye. Faman shaaa, kii doonaa, dakarahu, ha ku waana qaato. Qur-aanku waa wax lagu qur-aankaa nebiga lagu soo dejiyey ayaa waana idinku filane, kii doonayaa ha kuwa inuu waana qaato doonayo ku waana qaado. Waxba ha ku wareegin, aniga ma warqad la ii soo diro, aniga ma kitaab, waxa ha ku wareegin, kanaa waana ahay, ku waana qaado haddaad waana rabto. Wamaa yadkuruuna, ma waansamayaan, ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono mooyaane. Huwa alle ahlu taqwa, cabsida ka u ahalkaa wey, in laga cabsado Allaha mudan weeye. Wa ahlu lmakfira, dhaafidda iyo dembi dhaafidda Allaha u ahalkaa weeyaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa.